Ma og tahay in waddan kasta oo Bariga Dhexe ku yaalo uu leeyahay dhul saxaro ah, marka laga reebo hal waddan? Waddamada Syria, Masar iyo Urdun dhammaantood waxay ka mid yihiin waddamada Carabta, sidoo kalena waxa ay leeyihiin dhul saxaro ah. Laakiin waddankan ka mid ah waddamada Carabeed gebi ahaanba kama helaysid dhul saxaro ah. Saxaraha beddelkooda, waddankan waxaad ka helaysaa, qanina uu ku yahay buuraha, xeebaha, biyodhacyada iyo sidoo kale dhul baraf ah. Dhulkan barafka ah wuxuu ku yaalaa bartamaha Bariga Dhexe, wuxuu leeyahay afar xilli, sidoo kalena waxaa ku yaallo malaayiin geeda ah. Lubnaan waa waddanka keliya ee ka mid ah waddamada Carabta kaasoo haddana aan lahayn dhul saxaro ah, balse wuxuu caan ku yahay dhul baraf ah, buuro iyo xeebo soo jiidasho leh. Haddaba daawadee, adi ahaan ma ku noolaa lahayd dhul saxaro ah, mise waxaad door bidi lahayd inaad ku noolaatid dhul baraf ah? Qaybta hoose ee commentiga iyo aragtidaada.